Saaxiibayaal, waan kusoo noqday, waan kasoo noqday meeshii. Aniga Xasan soo gaday Coca Cola soo gaday, waxaan soo gaday biyahan baan soo gaday, waxyaalahaasaan soo gadgaday, kuwaan xagga dambe kusoo riday. Marka waan kasii soconaynaa, waan kasii soconaynaa. Laakiin qiso yar bay ugu dhacday, saaxiibayaal. Cajiib weeyaan, ma ogtahay waddamadani. Waxaa dhacday baalkan aynu tusayay Coca Colaha, baashaan kusoo riixay cartiskaan kusoo riixay. Kasoo baxay. Yaa ayaa waxaa markaa soo riixay ayay ka badnaa magaranaysa uu ka badnaayo. Uu ka badnaa. Cartisku ayuu ka fara badnaa. Aan kusoo riixayay marka xagga horaan dhigay biyihii waxaan ayaa la dhigay. Biyihii markaasi kaartiskan soo riixaya unbuu fudho xagga hore ka soo yidhi, anna waan jiiray. Qaar baa burburay markaa, qaar baa burburay. Dee waddankani waxa weeyaan waddankeennii, waxa weeyaan lagaa celin maayo. Albaabka haddaad kala baxdo waxa weeyaan waa biyo jeere, biyo jeere way ma garatay, aday ku jirtaa weeyaan. It's your own risk weeyaan. Innaka waddankeennii soo maha. Halkan isaga waan qaaday labiyo saddex baa waxbaa xabad hada xabad way dalooshantay horta. Coca Cola xabadii way dalooshantay, in yar bay dalooshantay xoogaa, laakiin burbur baa soo gaadhay qaarkood. Waan celiyey baalkii, baan tusay, waree way iga dhacday baan ku yidhi. Baashu anoo wada ayay iga dhacday, dabeedna waan jiiray. Halkan iska dhigun bay yidhahdeen oo tu kale orodoo tugbaxo, tu kale soo qaado. Ma samayn karnaa innaku waxaas? Innaku waxa weeyaan gaajo, waxa weeye ma samayn karno waddankeena iyo waddamada Africa oo dhan baa dee waddankeenu un maahee. Waxa weeyaan grocery Africa ku yaalla kaama haddaad albaabka kala soo baxdo waxa weeye waa bas weeye. Haddaad iibsato albaabka kala soo baxdo maayo, haddaad iibsato. Haddaad mar lacagtaba bixiso waa bes wey. Lacagtaas hadday jeebkiisa ku dhacdo ma jirto. Anigaas imika waa kan xabad cusub unbaa soo qaatay, waa noqday oo xabad cusub oo sideedii oo qashteydii qabta oo ayaa soo qaatay. Iyaguna warshaddii unbay u celinayaan, moogtahay, siday u taallo unbay u celinayaan, cid ma siinayaan. Warshaddii Coca Cola unbay ku celinayaan. Marka Marka qisada yar baa igu dhacday. Iniima soo duubin dee, waxaan idhi mar hore aanu idiin duubay. Teeda kale waxaanan haysan haddaan iminka haysto, waxaan inaan soo qaatay weeyaan, muxuu ahaa, waxaan YouTube-ka loogu talagalay ma haysto. Kamerada waa kamera fiican, laakiin kamerada yaryar ee gacanta lagu qaatay inaan haysan. YouTube lacag ka sameeyaan u melihiiyo, waa iska muxuu ahaa entertainment weeyaan. Lacag ka sameeya iyo waxaasi ma jirto, waayo haddaad istiraa lacag ka samee waad ku walfaysaa, habeen seexan maysid, maalin seexan maysid, dabeedna waa wada waalanaysaa waqti. YouTube-ka dadka youtuberada way wada waashaan badankooda. YouTuber intaasoo milyan sameeya aad arkaysaayo, muxuu ahaa, marka dambe waa intuu daar dheer koruun iska soo ridaya halka, waayo waxa weeyaan wax maskaxdiisa ka badan. Malaayiin qof oo subscribe ku ah ayaa kaa sugaya war, ayaa kaa sugaya inaad raali geliso, ayaa kaa sugaya inaad muxuu ahaayey ya. Marka ma dhici karta taasna moogta. Marka entertainment mun baan anu ka dhiganayaa, ha yeeshee inaad haddana dadka wax fiican usoo duubtaa muhiim meesha ku jirta. Waddadii Inas baan kusoo noqday, saaxiibayaal. Gurigii baan tegayaa. Arrintaa iniiga warramayay ah, halka baal baa ku dhintay. Xayawaanada waxa weeyaan waddada, waxa weeyaan xayawaanka waxaa laga yaabaa inay hooyo lahayd baa laga yaabaa.
Carruur ka timid. Waxa weeye waxaan ka hadlayaa bahal halkaa ku dhimatay. Waxa weeye bahashan magac bay ugu yeedhaan, waa la jiray, gaari baa jira. Reerka inay hooyo taha laga yaabo oo ay carruur ka timid. U-Haul waa kuwa U-Haul waa ka halkan halkaana.
Marka Cabdi, ninka guddoomiyaha ka ah aqalka sare, waa waaye arag. Gowdhah maalin dhaweed waraysi buu siiyey nin Baafo waraysi siiyey oo maxay dhaqanka oo wuxuu ururiyaa haa waay maxaa waxaa soo jooga waxa noocaas. Marka ninkani wuxuu Etoobiya ka yimiday. Ilaahay muxuu ahaa Cabdi maxaa la dhahaa, Cabdi Xaaji miyaa la dhahaa, Cabdi magaciisa la yidhaahdo. Marka bugan maalin dhaweed akhriyey buu wallaahi si fiican uga sheekeeyey taariikhda Etoobiya, si fiican si oo kooban buu si fiican uga soo sheekeeyey. Ya ninkaasi waxa weeyaan in taariikhda in aad loo wareysta ayuu ku fiicnaa. Afxaashigii ma iloobin, weli waa ku hadlayaa afxaashigii. Marka Amxaarada uu ku hadlayaa, wuxuu ku soo bartay dadkaygii ahaa Soomaali Galbeed baa noo wada ahayn. Marka intaasay inoogu dhintahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.